Waxaa jiri jiray buu yidhi nin taajir ah oo Ilaahay xoolo ku manaysay subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee qadarkii Ilaahay baa ku yimid, baabuur ayuu shil ku galay, kadibna shalal nisfiya ayaa ku yimid, qaarka dambe oo dhan buu eber ka noqday. Maadaama uu ahaa nin Ilaahay lacag siiyey subxaanahu wa tacaala, dowladaha hormaray buu caafimaad u raadsaday. Dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa loo sheegay inuu qalliin degdega uu gelayo. Qalliin degdega inuu gelayo ayaa loo sheegay. Waqti xaj bay ahaydee dadkii siday u xajinayaan iyo Kacbada sida loo tawaafayo iyo Mino sida loogu sii dareerayo iyo banka Carafa sida loo taagan yahay ayuu arkay. Kadibna oohin buu la dhacay, aad iyo aad buu u ooyey. Carruurtiisii wuxuu ka dalbaday hadduu xajkan dhammaado oo cumrada la furo in cumro la geeyo. Kadibna waxay ku dhaheen, aabe, ma adigaabaa cumro qaban kara, seed u tegi kartaa? Wuxuu yidhi, soo Ilaahay maal ima siinin subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa buu yidhi diyaarad aniga khaas ii ah, oo haddii qofkii la seexinaya waad garanaysaan, tayaara khaasa markaad garanayso waxaa weye waa qofkii waa la seexinaya asaga dhanba. Xoolahayga diyaarad khaas ah ha la ii kireeye buu yidhi, Kacbadana ha la ii geeye buu yidhi. Isku daya meesha Kacbada ugu dhow oon Kacbada ka arki karo inaad i dejin kartaanoo weljeer buu ku fadhiyaaye inaad meeshaa idhigi kartaan isku daya ayuu yidhi. Carruurtiisii ballankii bay oofiyeen, diyaarad khaasa bay u soo kireeyeen, waxay fadhiisiiyeen ama ay geeyeen meeshii ugu dhoweyd ee markaa uu Kacbada ka arkayey ayay markaa fadhiisiiyeen. Ma aha qiso meel kale laga keenay, waa qiso uu sheekhu labadiisa dhagood uu markaa uu ku maqlay, annagana aan kaga maqalay. Xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala caleyh. YouTube-kana way ku jirtaayo waa daawan kartaan. Ninkii asaga ahaa wuxuu bilaabay duco. Mataqaanaan ducada? Hal ducuu ku ducaysanaya, hal duco oo keli ah ayuu walaalayaal ku ducaysanaya. Ducadii buu bilaabay. Waxaa la yidhi ducadaasi saacad wax ka badan ayuu ninkaasi Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Ma aha ducooyin badan, waa hal duco oo keli ah. Ducada ma taqaanaan? Wallaahi lan akhruja min beytika ilaa calaa rijlaya aw cala almaqaabir. Wallaahi lan akhruja min beytika, wallaahi inaana gurigaaga ka baxaynin, wallaahi inaana gurigaaga ka baxaynin ilaa anigoo socon haya ama qabriga in la igeeya mooyeen. In alla inta awooddiisa abuu dhawaaqayaa. Saacad, sheekhu wuxuu yidhi saacad iyo 2 saac intuu yidhi ma garanayo, laakiin waqti aad u dheer ayay ahayd. Suurayso qof intii diyaarad lagu keenay Kacbada aan geli karin oo Kacbadii arkaya, haddana Ilaahay saacad iyo 2 saacadood kelimadaa ku celcelinaya. Intee in la eg buu macaansanhayaa oo ducadaa ku taladudayaa oo ducadaa ku raaxaysanhayaa oo ay qalbigiisa fadhidaa. Wallaahi lan akhruja min beytika ilaa calaa rijlaya aw cala almaqaabir. Wallaahi inaanan gurigaaga ka baxaynin Ilaahayow. Waa Kacbadii weeye. Wallaahi buu le, waa dhaaranhayaa. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala alla alay salam, dad waxaa jira hadday Alla ku dhaartaan Ilaahay u baarinimo falayo. Wallah hadduu dhaho wallaahi baan ku dhaartay maanta inaad caawa roob keenaysaa, dad Ilaahay addoommadiisa ka mid ah oo awliyaaullaahi ah oo Ilaahay u baarinimo falaya ayaa jiro, Ilaahay roob keenaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii siduu sidaa u ahaa saacad iyo 2 saacadood kelimada ugu dhawaaqayay, markii dambe madaxaa xanuunay oo waa daalay. Kadib baa wuxuu yidhi, khalaas, muraadkii aan Ilaahay rabay inaan u sheegto een diyaaradda u soo raacay waan u sheegtay, khalaas waan daalay, hadda madaxa i xanuunaya. Laakiin maxaa dhacay walaalayaal? Waxaa dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatihi wa fadlihi wa karamihi wa lutfihi wa ixsaanihi Ilaahay hurduu ku tuuray. Waxaa qabatay lulmo ayaa qabatay, se dhag buu yidhi, de waa seexday. Mar alla markuu seexday ayaa dhegtan iyo dhegtan labada dhagood Ayaa hal mar mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay, mid dhawaaqa codkii ugu dheeraa ayaa loogu dhawaaqay leeyahay: qum wamshi, qum wamshi, qum wamshi, istaag oo soco, istaag oo soco, istaag oo soco ayaa lagu yidhi. Kadibna qayladii xooggeedii waxaan iloobay buu yidhi inuuba xanuun yahayey, iloobayba inay laguhuba aan ka fadhiyey oo aana socon karin oo xanuun aan meesha xanuun dartii aana u kici karin, waanba iloobay buu yidhi. Qayladii dhagahayga awooddii ay lahayd iyo dhawaqi xooggiisii ayaan hal mar istaagay buu yidhi. Hal mar buu istaagay. Qaama fa subxaana Allah, hal mar buu istaagay. Mar alla markuu arkay inuu istaagay ba wuxuu yidhi: yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaak. Yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaaka. Yaa Maalik, boqorkeow, boqorkaygiiyow, yaa Maalik, maalik addunya waalaakhira, wallaahi maa khibta man qasadaka warajaak. Wallaahi inaadan weligaa hoojinin qof kuu soo qastay, rajeeyey adiga raxmaddaada, rajeeyey adiga caafimaadkaaga, qof adiga gacmaha kuu soo taagtay, qof adiga kuu soo qastay, wallaahi inaadan weligaa hoojinin. Ninkii ka warrama hadduu labadiisa lugood asmarku uu sheekha u sheekaynayo, waa nin dadka muxaadarada dhagaysanaya ka mid ah oo labadiisa lugood ku soconaya. Yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah, annagaa gaabinayna, annagaan arjiga sidii loogu talagalay aan u qadimanaynin, innagaa qalbigeenna weli uusan daacad dhaba noqonin, annagaan Ilaahay si dhaba aan xawaa'ijta oola qastin. Laakiin siduu yidhi: yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaaka. Qofka Ilaahay wax ka doonay, qofka Ilaahay u qastay, qofka Ilaahay naxariistiisa rajeeyey, weligii Ilaahay ma hoojinin subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay u qasadno, oon Ilaahay xawaa'ijteenna aan u sheeganno, oo Ilaahay danaheenna aan u sheeganno. Waxaa jiri jiray buu yidhi nin taajir ah oo Ilaahay xoolo ku manaysay subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee qadarkii Ilaahay baa ku yimid, baabuur ayuu shil ku galay, kadibna shalal nisfiya ayaa ku yimid, qaarka dambe oo dhan buu eber ka noqday. Maadaama uu ahaa nin Ilaahay lacag siiyey subxaanahu wa tacaala, dowladaha hormaray buu caafimaad u raadsaday. Dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa loo sheegay inuu qalliin degdega uu gelayo, qalliin degdega inuu gelayo ayaa loo sheegay. Waqti xaj bay ahaydee dadkii siday u xajinayaan iyo Kacbada sida loo tawaafayo iyo Mino sida loogu sii dareerayo iyo banka Carafa sida loo taagan yahay ayuu arkay. Kadibna oohin buu la dhacay, aad iyo aad buu u ooyey. Carruurtiisii wuxuu ka dalbaday